Saacadda, Cabdibaasid, meeqa saac waa saacadda hadda?
Hadda time 3 saac oo 5 waa 9.
9-kii waa sooma? 9-kii habeenimo waaye. Gas stationkan wuu furan yahay. Waxaa ila socda Cabdibaasid, saaxiibkay, walaalkay, marna halkan wakiil noogu ah. Waxaad u jeedaa gaari cusub aa yimid haddana. Gas stationkan magaciis Som Oil la yidhahdaa. Magacii Soomaaliya ka tarjumaya.
Somali Oil.
Iyo oilkana waa gaaska. Okay. Cabdibaasid, wax yaroo kooban oo warbixin ah. Dadka oo Soomaaliyeed oo jooga Maraykanka, khaasatan reer Minnesota, markay arkaan guryahan quruxda badan iyo meeshan gas stationkan oo xitaa ka horumarsan ka Maraykanka, maxaa kula talin lahayd?
Horta halkaan taagannahay waa Muqdisho.
Meeshan?
Gaar ahaan number 4, kilometer 4 ayaan taagannahay.
Number 4.
Jidkan waa jidkii dekedda aadayay, jidkaanna waa jidkii Maka Almukarama, kii Tarbuunka aadayana waa kaas, kanna waa kii airportka, kaasna waxaa waaye jidkii Afgooye aadayay. Waxaan taagannahay centerka magaalada Muqdisho. Saanayna u qurux badan tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo raggii diasporada dibadda jiray soo noqday ganacsiyada ay sameeyeen ayuu ka mid yahay. Magaaladana ool waa isbedeshayba. Marka waxaan kula talinayaa inta kale oo dibadda jirtana inay soo noqdaan oy waddankoodii maalgashadaan sida ganacsadadan ay sameeyeen oo kale. Aadan usoo dhaweynaynaa.
Cabdibaasid.
3 saac oo habeennimo, 4 saac habeennimo.
Nabadda ka waran?
Waa annagaa soconayna oo lugeynayna magaalada dhexdeeda.
Yaa kula socda oo marti ku ah?
Waxaa ila socda Professor Xasan Sheekh Xasan Jaamici ayaa ila socda oo aan wareejinayay saacaddan habeennimo. Ilaa Xamar Jajab aan ka imaanay, haddeer Afisyoon aan ka imaanay, waxaan soo marnay, lugaan ku warnay magaalada dhexdeedana aan soo marnay.
Galabta Sheekh Xasan Jaamici xaguu ku ciyaaraya?
Marka wuxuu banooni ku ciyaaraya Xasan Jaamici xeebta Liido, asagoo cid waardeynaysay, cid la socotaa midna aysan jirin. Marka magaaladu nabadna waa tahay, ganacsina waa ka jira, maalgashiyaa laydinka rabaa. Inta maqan dad badanaa imaaday horta oo dadkii dibadda jiray oo fara badan ayaa yimid, oo ganacsato fara badan ayaa hadda business kala duwan ka sameeyey. Laakiin dad badanoo waxaa jiro dambeeyo oo weli moodaayo Muqdisho inay xabad ka socoto. Wax ka jira lama arko. Muqdisho nabad waayo, waa mahadsantihiin.
Okay, Cabdibaasid, ustaad, adiga iyo Sheekh Xasan Jaamici, rag kale oo business international oo halkan keenay, maxaa insha Allah maxaa rajaynaysaa?
Annaga waxaan rajaynaynaa inaan horta ku dayno raggan Somali Oil iyo rag lamida oo ganacsiyo kala duwan ayaan haddeertaan albaabadooda furay. Waxaan rajaynaynaa raggan inaan ku dayanno, waddadoodana waa ku soconnaa ficlan. Waxaana bilownay ganacsiyo oo kala duwan, meelo kala duwan aan ka samaynay. Horumaraan samaynayna annagana ilaa idinkiis. Ganacsatada kalena waxaan u baaqaynaa iyo dad kale oo dibadda jira inay sidaan oo kale Bilaabaan.
Maalgashtaan.
Annagana maalgashigii waa bilownay, waana wadnaa ficlan.
Hal qof oo dhallinyaraan ku darsanaa. Magaca, abo?
Ragga joogo.
Cabdullaahi Maxamed Aadan.
Cabdullaahi, waxaa u shaqaysaa qoladan, sooma?
Som Oil.
Som Oil. Goormaa la furay meeshaan gas stationkan cusub oo casriga ah?
Sanadkii cusub.
Sanadka cusub ah?
Yeah.
Maasha Allah. Gaaska qaabkay u gadaan?
Gaaska waxaan gadnaa 10kii liitar $16.
Markaas 10 kilomitir wuxuu buuxinaya miya meeshii oo dhan?
16, macnaha way kala raqiisan yihiin.
Kala raqiisan yihiin,
Iyo naftada $16 weeye.
Halkii litir meeqa waaye?
Halkii liitar adigu waa $8.
Maya, halka litir oo Halka litir.
Halkii litir.
Halkii litir waxa waaye, halkii litir naftada meeqa waa?
Halkii litir meeqa waay?
Horta waxaan gadnaa bisiin oo laba qaybood ah, oo bisiin green oo cagaar iyo bisiin guduud ah.
Maxay kula duwan yihiin?
Inta badan difference uma dhexeeya, laakiin dadka kala jecel oo baabuurka qofku markuu soo gato, qofkii guduud ku shuban jira wuxuu leeyahay guduud ugu shub, laakiin 90%, 90% dadka waxay jecel yihiin midka cagaarka ah ee Soomaalida. Naftada waa gadnaa sidoo kale, laakiin aad uma badna naftada isticmaalkeedu. Bisiinka guduudka waxaan gadnaa halkiisi litir $1. Bisiinka cagaarkana waxaan gadnaa 0.9 oo $1 oo 1 senti dhiman. Naftadan iyadana waxaan gadnaa 0.8 oo $1 oo 2 senti dhiman. Sidaasaan u
Labada koodee qaalisan, ka guduudan iyo
Waxaa ugu qaalisan guduudkaa qaalisan, $1 waa halkii litir.
Marka qofkii haddii oo $5 uu ku shubto, ilaa meequu haynaa? Maalin, 2 maalin, 3 maalin?
Inta badan macaamiishaan lagu adeegno waa socodkiisay ku xiran tahay, laakiin waxaad arkaysaa qof saaka 10 litir ku shubtay oo galabta ku imaanaya.
Marka hadduu socodkiisa badan yahay.
Socodkiisa, haa.
Okay.
Magaaladuna nabad waaye.
Nacam.
Inta badan waddooyinka dadku aad bay u maraan.
Dadka reer Minnesotaan ka socda aniga, reer Minnesota maxaa kula talin lahayd oo iyadoo 9-ka habeen la joogo, maaragtay, nabaddan, hawadan macaan badan, Maxaa kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa Muqdisho waa nabad. Siday aragtaan, intaanoo malaayiinoo doolar aa lagu maalgeliyey. Magaaladu nabad waaye, waxay u baahan tahay maalgashi in lagu samaysto. Dadka Soomaaliyeed oo u baxay ee wax u soo bartay ayaa waxaa looga baahan yahay in dalkooda kusoo noqdaan oo maalgashadaan. Xamar waa nabad sidaad arkaysaan. Waxaan leenahay idinkay idiin baahan tahay hantidaad haysaan dalka dib ugu soo noqda. Fursado shaqay abuuraysaa dhallinyarada iyo dadka shaqalaanta magaalada ku nool, bilicda magaalada dib u soo celinaysaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed hantiday hayaan waa hanti Soomaaliyeed, marka dalka maalgashadaan hana kusoo noqdaan.
Aad oo mahadsan tahay. Magaca?
Magacayga Cawil Maxamuud Xuseen baa la yidhahdaa.
Cawil, aad oo mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinayaa, jazaak Allah khayran. Magacayga waa Shaxs Jaamici, reer Minnesotaan ahay, reer Muqdishona waa ahay asal ahaan. Marka waa mahadsan tahay, thank you, asalaamu calaykum. Insha Allah waa mahadsan tahay.
Asxaabtaadana gaarsiin.
Waaya, insha Allah.